Dugey Dheerane Yuusuf.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii.
Dugey Dheerane Yuusuf.
Taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Halkeeda noo joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad dunida nagala socotaan, saacad walba ay idin tahay iyo meel walba aad joogtaan, waxaan leenahay habeen wanaagsan. Waa SWTV, Somaali Wadani TV, oo idin le habeenku ha idin wacnaado meel walba aad joogtaan. Nabad iyo barwaaqo ayaan inkaga rajeynayaa meel walba aad dunida ka joogtaan dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed ee si toosa ugu xiran Soomaali Wadani TV. Inta badan aalaab aad ka dhegeystaan barnaamijyada falanqeynta siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waa barnaamij amniga oo aan kaga hadlayno oo inta badan aan soo qaadano marmarka qaarkood. Caawa waxaan isweydiinaa marka dhegeyste, ka qaybgale, daawade, waxaan caawa isweydiinaa waxay tahay barnaamijkeenu caawa uu ku taxalluqaa yaa mas'uulka ah amni darrada magaalada Muqdisho. Su'aashaan weydiina waxay tahay yaa mas'uulka ah, yaa mas'uuliyaddeeda qayb ku leh. Waxaa waye wax walba dad baa mas'uul ka noqda, mas'uuliyaddeeda yaa qaadaya. Waxaan rabnaa inaan taas mas'uuliyadda cidda qaad lahayd. Waxaan arkaynaa in amni darradu ay marba mar ka dambeeya dee xirka goosatay. Waxaan dhihi karnaa waa xaalad xirka goosatay. Xirgoosigaasina wax consequences ma laha, wax consequences la yidhaahdo ma laha. Ama wax haddii aan si kale u idhaahdo, wax ka jawaabisa macnaha waxaa waye haddii arrin laguu diro adiga, tusaale ahaan haddii adeega aad tahay oo wax laguu diro ee aad wixii laguu diray keeni weydo, macnaheedu waxay tahay waa in cid kale lagu tijaabiya. Marka sababta hawshaas amni darrada ay u soo noqnoqonayso Oo howlihii lagu fiirsanayo dalku gacanta uu ka sii baxayo, ay yimaadeen ilmo yaryar, kooxo yaryar oo abaabulan, oo kooxo yar oo abaabulan oo hayada amniga ku sheegan ciyaal weero, laakiin aan dhihi karo waa kooxo amni darrada iska kaashaday oo dalka iyo dadkaba khatar ku ah. Ama aan dhihi karo waa dembiilayaal abaabulan. Erey aan dhihi karo waa dembiilayaal abaabulan oo dalka halis ku ah amnigiisa. Waa dembiilayaal abaabulan. Ciyaal weero waxaa la dhihi yihahdaa caruurtii annaga lafteena soo marnay. Waxaa waa caruuro yaryar oo carruur kale maaragtay waraf iyo dhagax iyo waxsaas kula dagaalama, laakiin aanan dembiye kale aanan geysanin, laakiin ayaga laftooda ay yihiin waxyaaba. Laakiin hadda waxa socdaahay ma aha, waa kooxo dembiilayaala oo hubka casriga ah ee noociisa kala duwan adeegsada. Dadka aan u aabayeelin dembi kan ugu weyn ee la gala waa naf la gooyo, oo nafti goyntiisa ay tahay qiimo aysan lahayn. Waxba kaaga sii dara xataa baraha bulshada soo dhigaa. Marka su'aasha rabna waxay tahay, amni darradaasi yaa mas'uuliyadda consequenceeda qaadaya? Hay'ada amni baa wadda ku leeyahay, madax buu leeyahay, wasaarad amni buu leeyahay, taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliya buu leeyahay, wasaaradda arrimaha gudaha jirta, gobolkii madaxa gobolka buu leeyahay. Waxaad moodaa in dhammaantood ay dansan yihiin. Dansanaantaasi madaxda dalka joogtay ama mas'uuliyadda dalka joogtay, ra'iisul wasaaruhu, madaxweynuhu, maxay uga raali miyay ka yihiin hawsha socota? Hawshaa socota raali bay ka yihiin. Macnaha waxaan noqonaynaa hawl ay iyagu raali ka yihiin. Haddii aan raali ka ahayn, waa inay wax ka qabtaan, waa in wax laga qabtaa amniga ahi. Waxaa haddana caloolxumo ah oo waxyaabaha la fiirsan kara ka mid ah in hooyooyinka Soomaalida waddooyinka ku umulaayaan. War waddooyinka xataa waxay raayeen, laakiin xataa waxaa jirta qaab xataa dadka waxyaabaha gargaarka degdega jidka loo furi jiray. Waxaa nolo sheega na soo gaaraysa hooyo Soomaaliyeed ay waddada Sayidka Maka Mukarram ku dhex umushay oo arday jaamacadaha wax ka bartahay oo umul oo maarata uu foodiyey. Waxyaabahaasoo dhan waxyaaba amni darrada, waxaa waxyaaba sawir xun waddan ka bixina. Marka su'aasha rabnaa waxay tahay, hay'adaha amniga ee dalka u xil saaraa hawsha amniga intee in la eg ayay hawsha ka qabteen? Waxba kama ayaan qaban. Waa howlgalla la leeyahay, waa howlgal la leeyahay oo aan waxaan dhammaystirnayn oo hawl aan dhammaystirnayn arkeena oo muuqaal yar yar la soo duba, laakiin intaas way ka baxad weyn tahay. Waxyaaba itus maqashi show ah aan arkeena, siyaasad amni oo la taxliiliyey oo la diyaariyey oo dalka waxaa loo qabanaa ma jirto. Waxaa marka imaanaysa in falkii dembiyadii dadkii geesa haddana la sii daayo. Fiiri, waxaa nolo sheega dhalinyara la soo xaabiyey dembiilayaala oo kuwii falalka dembiyada lagu soo qabtaa, haddana waxaa lagu leeyahay meel lagu xareeya la waayo, waa la sii daayo. Okay, haddii aad sii daynayso almiina xataa ganaxa duldhig oo waalidiintiisa ku ganaxa, wiilkan $200 laga bixiyo xataa ganax, meesha intuu joogay raashinka uu ku baxayna ku ganax. Qoyskii marka dhalay haddii ganaxaas uu ku dhaco berri lafteeda waxaa waa xataa wax gaari karta, laakiin wiilkii dembi galay oo faldambeed ku jira ayaa haddana ta qabtaa sii deyn oo meelan ku haya waay. Aqliga caafimaad qaba waxaas waxa uu ku sheekay kara maaha. Faldambeed nin galay oo hubaysan ood qabatay, maxaad howlgal ka qabanaysaa? Marka maxaad howlgal ka samaynaysaa? Waxaad dhiirigelisay marba haddaa sii daysay dembi adoo ku haya sii daysay, waxaad dhiirigelisay ama raalli ka tahay faldambeedku geysanaya waay. Marka waxaan dhihi karnaa meeshaas fashil amniyaa ka jira, waxaa ka jira fashil amni oo weyn, fashil amni oo aan cid loo dayaan jirin. Hadda waxaa jirta dhacdooyinka caadigan waddanku dembiyada caadiga oo dhaca, waxaa ka mid ah dilalka weligooda jiri jireen, waa dhici jirtay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, waqti kastay jiri jireen. Dil waa dhacaa, faldambeed dila waa uu dhacaa. Marka hadda kiis dila ayaa hadda degmada Kaaraan ka dhacay. Kiiskaas dilka oo caawa idiin soo qaatay waa dembiili, waa la soo qabtay kiiskaas dilkaa geystay. Maxaa la isku qabsaday? Wax yar oo aan macno lahayn. Derbi baa biyo, cid baa biyo soo mara, biyihii bay cid iska moosaayeen, iska moosid dad badan baa yaqaana, ama biyihii iska leexinayeen. Reerkii ku dheganaa oo deriska la ahaa ayaa soo baxay. Nin kamid a oo guriga deganaa wuxuu yidhi, "Maxaad biyaha noogu soo leexisay?" Arrimo saasoo kalea, fal saasoo kalea ka yimid ayaa ninkii nin iska xanuunsan, nin caafimaad qabaa inuu ma arkin, toorarey soo qaado, gabadhihii biyaha soo leexinayay, labadii gabdhood midna dil midna dhaawac. Ninkii waa laga daba tegay, waa la soo qabtay. Ninkii waa laga daba tegay, waa la soo qabtay. Marka macnaha hadda falkaas dambiyeedkaas aan soo qaadana waxay tahay, waxaa wiilkaas ugu dhiiraday falka ama aniga waxaan dhigaa ugu dhiiraday falalka dilka oo maalin walba dhacayo inta arko uu sahashaday, uu sahashaday, uu sahashaday, waxba lagaama qaadaya gashay, maalin walba ilan dad hortiis lagu dilaa oo laga socdaa. Marka bal aan dhegeysano kiiskan isagu dhacay, aad iyo aad uga xumaaday waxa la dhegey, wax aad iyo u xumaaday, laakiin haddana waxaan u soo qaatay barnaamijkeena.
Hay'adaha ammaanka ee caasimadda, gaar ahaan booliiska qaybta bari ee gobolka Banaadir, ayaa gacanta ku dhigay gacan ku-dhiiglo qof dumar ahaa ku dilay degmada Kaaraan, mid kalena ku dhaawacay.
Gacankudhiiglaha ku eedeysan dilka oo lagu magacaabo Muxudiin Maxamuud ayaa maalinimadii Talaadada degmada Kaaraan ku dilay Ruqiya Sheekh Axmed Cali, sidoo kalena dhaawac halis ah u geystay Xaliime Xaaji Axmed oo walaalo ahaa ayaa hadda xaaladdeeda caafimaad lagula tacaalayaa goobaha caafimaadka, waxaana sida la sheegay weerarkaasi loo adeegsaday mindi ama toorey. Tixraaca xogaha shacabka, baaris iyo dabagal dheer kadib oo ay sameeyeen ciidamada booliiska ee degmada Kaaraan ayaa u suurta gashay in gacanta lagu soo dhigo gacankudhiiglihii falkaasi geystay. Taliyaha qaybta bari taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir, Cali Cali Sow Goof Jooge, ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey howlgal lagu soo qabtay eedeysanaha loo haysto weerarkan bahalnimada ah.
2 maalin ka hor.
Horta waxaa waaye soo qabashadiisa ku ammaana inay hawsha soo qabto, laakiin aan dhamaystirano insha Allah. Waxaan rabaa bal runtii waxa lagu farxa waa ay tahay inay soo falka faldambiidka laga daba tegey oo lasoo qabtay ninkii falka geystay. Aad iyo aadaan usoo dhaweynana. Marka goob joogaan dhegeysano insha Allah.
Waxaa weerar bahalnimaha ku qaaday gacan ku dhiigle halkan ku xiray sidaad arkayseenba, oo laba gabdhood miduna dhimatay, miduna ay dhaawacantay, dhowr toorey ku dhiftay, miduna dhimatay. Waxaa nala jooga caawa noo yimid ahalkii iyo walaalihii gabdhahaas iyo waalidkii iyo saygeydii iyo dhammaan. Waxaan la wadaagnay marka gacan ku-dhiiglihii inuu gacanta ku soo qabanay, annagoo ka kaashanayna saraakiil badan ka baxsan gobolka Banaadir uu u cararay. Waxaan leenahay waalidkiina ha ku raalli ahaadaano, Allahna u naxariisto intii dhimatay. Waa la qaybsanaynaa xanuunka iyo dhibaatada ay u geysateen. Qof kastoo sharciga ka carartana, meeshay u carartana waa uga horeeya, meesha ay ka tegaysana waa uga daba jirya. Marka waxaan leenahay ka cararidi ku saari maydo cid kasta. Waxaan annaguna uga mahad celinahay ciidaba saraakiishiina la shaqaysay. Annaguna waxaynu hadday ka hortag ahaa wayaan ka dabatag dhaba inay noqdaanaan jecelnahay. Waxaan leenahay sharciga cid ka dhuuma kartaa ma jirto, cid ka weynuna ma jirto, isagaa lagu weyn yahay in la waafajiyo sharciga. Annaguna gacanta hay-adaha ku shaqada la gaarsiino, ku sallimno, annagaana laga raba haddii Alla yidhaaho.
Ehelada dhibanayaasha oo iyana dhankooda ka hadlay dhacdadan ayaa ugu horreyn ka mahadceliyey howlgalka ciidamada booliiska ay gacanta ay kugu soo dhigeen gacankudhiiglaha, iyagoona dhinaca kala codsaday in cadaaladda la hor keeno eedeysanaha.
Gabarta kalentana salaanay ugu tagto, walaalow anaa kaa celihaaye, raalli ahaabe, waa qof dumara ee guriga qodidaad qodaysa kala hiridha. Guriga u orday isagoo toorii la rooraayo la yimid. Gabarti waa kasoo gadoonta, hadday kasoo gadoonto tunkow kala gala. Gabarti gabay tiri, gab hadday tiri, walaalow xaadu dileehay tiri, hadday xaadu dilee tiri, hal daruurow kusoo gala, iyadiyow la galay, iyadiyow la galay, inya kusoo haadan dhulkau ku dhufta iyadoo jiifta qoorta oo uga rogo oo waxaan ku leeyahay tooreeye say ku noo sunshay Ilaahayaa og. Canug muluqa oo dadab 3 bilood dhalanay leeda, canug waa hayla'na, ilmo mulqaa oo halkuu roonu usub 10 sano jiray leeda. Waxaan ku leeyahay ilmo yar yara oo caruura oon waxba anaan ogeynay leedahay, waa midda dhaawaca.
Wallaahi hurdadana wuu noo diiday ninkaan, indhahuna naga riday. Gabadha walaashay ahayd, gabadha kalena walaashay, midda dhaawaca habarirtayaa dhashay. Gabadha Ruqyo Sheekh Axmed, anna waxaa la yihahdaa Cabdiraxmaan Sheekh Axmed. Booliska degmada Kaaraan iyo qaybta bari ee gobolka way ku mahadsan yihiin dadaalkii iyo howshii ay galeen iyo soo qabashadii ay soo qabteen, waana uga mahad celinaynaa.
Ruqyo aniga waxaa ahay saygeeda, ayadana xaaskeyga ahayd. Jannada Fartooso Ilaah ka waraabiyo, waana ugu duceeyey. Raalliyani ahayd, raalliyani ahayd, raalliyaan u ahay. Aniga waxaan ka imaaday South Africa, waxaana codsaday in aan meed kala duugin ilaa aan ka imaado, waana laga aqbalay, qarabadana waa iga aqbashay, ayagana waa ku mahadsan yihiin. Marka sharcigaas Islaamka wuxuu ka qabo ninkaas hanool mariyo, dhibaato dambe iyo ummad u geysan.
Guddoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, Abshir Maxamed Abshir Kaaraan, ayaa isna dhankiisa dadka degmadiisa ugu baaqay inay sii wadaan wada shaqayntooda dhow ee maamulka si ay u sii socoto howlaha nabad ilaalinta ee degmada ka socota.
Marka waxaan codsanayaa reer Kaaraan inaysa dhaliishanin, aysa isdhihin booliiskan daacad u shaqey maaye, booliiskii oo daacad darrada u shaqeeya waa meesha ma joogo, mid daacad u shaqeeya joogo. In daacad loo wada shaqeeyo, gacmaha la isqabsadaan rabnaa. Loo yimaado booliiskii, warkaale halkaasuu ku jiraa, xagguu ku cararay, meeshaasuu sii maraa, gaari gaadiidaa la haystaa, waa la daba kaca meeshuu ku jiro. Adiga haddaad gaari ka daba qaadato oo meeshuu sii gelaya aad sheegto, gurma deg deg ha kuu imaanayo. Laakiin haddaad istiraahdo kuwaan balaaya qabooyinkaas sooma socdaane iga dhaaf, adna dhexdaad ku dhuntay, annaguna eediya dhexlaynaa. Marka bulshada reer Kaaraan waxaan ka codsanaa Mar walba inay booliiska la shaqeeyaan, hay'adaha amniga bar istaagaan.
Cabdifatax Akhyaar, warbaahinta hay-ada.
Waa mahadsan yahay, aada u mahadsan yahay. Waxaan rajeynaa aada u mahadsan yahay, balse su-aashaan rabnaa waxay tahay oon shacabka Soomaalida weydiinana waxay tahay oo meesha noo taal waxay tahay amni darrada magaalada Muqdisho. Amni darrada magaalada Muqdisho keliya maaha hadda meel walba si aada amni darrada, balse inta aan horta ka qaybgalayaasha barnaamijka qayb kamid ah waxuu leeyahay, waxaan jeclay mar labaad inaad noogu soo celiso kulliya maqaalka. Waxaan jeclahay inaad horta ku dhaafinaan jeclaa, laakiin waxaan isku dayaa bal inaan mar labaad farsamaqaanka uu noo hagaajiyo aan isku soo celin. Okay.
Ammaanka ee caasimadda, gaar ahaan booliiska qaybta bari ee gobolka Banaadir, ayaa gacanta ku dhigay gacankudhigle qof dumar ahaa ku dilay degmada Kaaraan, mid kalena ku dhaawacay. Gacankudhiglaha ku eedeysan dilka oo lagu magacaabo Muxudiin Maxamuud ayaa maalinimadii Talaadada degmada Kaaraan ku dilay Ruqiya Sheekh Axmed Cali, sidoo kalena dhaawac halis ah u geystay Xaliime Xaaji Axmed oo walaalo ahaa ayaa hadda xaaladdeeda caafimaad lagula tacaalayaa goobaha caafimaadka, waxaana sida la sheegay weerarkaasi loo adeegsaday mindi ama toorey. Tixraaca xogaha shacabka, baaris iyo dabagal dheer kadib oo ay sameeyeen ciidamada booliiska ee degmada Kaaraan ayaa u suurta gashay in gacanta lagu soo dhigo gacankudhiglihii falkaasi geystay. Taliyaha qaybta bari taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir, Cali Cali Sow Goof Jooge, ayaa warbaahinta faahfaahin.
Cali Sow Goob Jooge, shaqo fiican aan qabatay oo ku ammaanaa saaxiib. Cali Sow Goob Jooge, aad iyo aadaan ku ammaanaa, shaqo wanaagsan aan qabatay runtii, waana wax lagu farxo, waana wax la soo dhaweeyo. Aad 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 iyo aad ayaan maaragta ayadan runtii aan usoo dhaweynaa, aan ugu faraxsannahay in dadka dembiilayaasha, laakiin tallaabadan shacabka Soomaaliyeed hadda waxaan maqlaynay ku dayasho badan aa loo baahan yahay. Laakiin intaa horta dadka aan dadku shacabku sidii ku aaminaan waa inaan marka hore siyaasaddeeda la timaadaa. Siyaasadda la imaashaheedu inaad adigu marka hore aad la timaado siyaasad dhexgala bulsho oo adigu aad noqotaa aamintaa oo isla markaasina aad dhexgashaa. Bal marka insha Allah waxaan qadka ayaan u gudbaynaa, bal dadka aaraadooda, taladooda si aan u wada dhegaysano. Saaxiib, si live ah barnaamijka ku jirta, kusoo dhawo SWTV, magacaada halkaa joogto.
Akhi Cabdi baa la yidhahdaa UK. Waxaan maqlayay su-aashu waxay ahayd ammaan darrada magaalada Muqdisho iyo mas-uulkaa, soo ma?
Ah, exactly, yaa mas-uulka ah? Caawa halkaas inoo saaranta, caawa wax kaloo weyniyey ma laha.
Wallahi niyo wallahi horta arrinta Xamar ka socota waa arrin aad looga naxo. Saad sheegtay, waxaa ka socda waxaa weeye waa organized crime, ma garatay?
Sax.
Yaa ka mas-uula su-aasha weeye. Dhowr meelood bale qolana waa qolyahan fulinta ammaanka, boliis, nabad sugid, CID, wax la mida. Qolana waa security policy, ammaanka policyga magaalada oo laga rabo madaxweynaha, prime ministerka iyo wixii la mida, ma garata?
Sax.
Aniga waxaan qabaa meesha policy failure baa ka dhacay. Dowladdan sidii loo doortay crimeka faraha ayuu ka baxay. Xaqiiqdii haddii la barbar dhigo 15-ka May ka hor, dembi wuu jiray, layskuma hayataa, wuu dhici jiray.
Siiyey howlgal lagu soo qabtay eedeysanaha loo haysto.
Laakiin sidan ma ahayn. Marka waxaan odhan karaa mas-uuliyadda madaxweynaha iyo prime ministerka, taliyeysa booliiska hadda jooga, taliyaha nabad sugidda hadda jooga, taliyaha xoogga dalka hadda jooga. Muhiimaddu waxay ahayd in la saaro intaan meel kaleba la aadin. Muhiim waxa ah in magaaladan dadka degan ee Soomaalida ah ee loo adeegayo ee awoodooda adduunka lagu marayo ee calanka Soomaaliyeed macnaha baabuurta lagu saarayo, ila qofna calan la iskama saaro keligii, moogtahay?
Sax.
Adeer, waxay ahayd xuquuqdooda in meel la saaro, la isweydiiyo, lala xisaabtamo. Maanta anigu haddaan ahay madaxweynaha waddanka, su-aasha ugu weyn aan isweydiin lahaa waxay ahayd inaan accountable, inaan la xisaabtamo securityga meesha nimanka madaxda ka ah, bandoo la soo rogo, dad la soo xidhxidho, lacag la bixiyo. Anigu waxaan odhan qabaa policy failure baa halkaa ka jira. Tan waxaan usoo noqonaynaa ciidamada, qolyaha nabad sugidda iyo nimanka la yidhaahdo booliiska iyo military waxa la mid. Aniga waxaan aaminsanahay ciidamada hadda moral problem baa haysta aada u weyn. Waxay galeen xoogaa arrimo uncertainty, macnaha markii dowladdii isbedeshay, arrimihii dagaaladii siyaasadeeda socday ee kooxdan dowladdan hadda joogtay iyo kuwii hore yaa marba dhinac la raacinaya. Marka kalsooni darro weyn, moral low moral baa ciidamada haysta, ma garata?
Waa gartay.
Arrimahaas waxaan qabaa waa muhiim in la address gareeyo oo ciidanka moraalkiisa dib loo dhiso, shaqadooda lagu ammaano, mushaharooyinkooda ay helaan, securityga la kordhiyo, bandooyo lasoo rogo. Aniga waxaan qabaa halkaa shaqaa laga qaban karaa. Waxaan kaloo aaminsanahay waxaa guuldara ka taagan tahay bulshada dhexdeeda, masaajidada, diinta, cid kastoo magaalada degan, ganacsatada.
Yani Wacyigelinta bulshada la wacyigelinaya.
Ha, ganacsatada. Anyway, haddii aad rabto policing waxa weeye waa social issue, waa arrin bulsho, ma garata?
Sax.
Booliiska iyo dadka haddayan dadku la shaqaynin, ciidanka booliiska oo tuugada soo sheegeyn oo crimeka soo sheegeyn oo masaajidka laga sheegeyn oo ninka ganacsadaha uusan lacagta lacag ku bixinayn si dadka loo nadaf, tuugada loo qabqabto, crimeka loo dhimo, dee nin booliisahoo hal qori loo dhiibay oo la yidhi 3 milyan oo magaalo ah oo dee ilaali adeer, waa iska garanaysaa, waa hawl adag, ma garata?
Sax.
Arrintan dimensions badan bay leedahay, geeso badan bay leedahay: dowladda, hay-adaha ammaanka, bulshada caadiga ah, anigoo kale, adoo kale, magaalada degan, masaajidka, ninka ganacsadaha ah. Waxyaabahaas haddii laysku xidhxidho, intaa marka laysku xidho waxbaa laga qaban karaa. Waxaa la ii sheegayay shalay nin Xamar aan la hadlay, wuxuu igu yidhi mindiyaha military grade-ka ah ee maaragtay Yurub laga isticmaala huntingka waaweyn, soo maad arag? Ee hadda magaalada lagu arkay.
Oo weliba qaaliga ah waa.
Tarabiana lagu iibiyaa buu yidhi, Tarabiano, booliiskiina waa joogaa. Marka haddii dee hubkii dembiga lagu gelayo bannaanka lagu iibinayo oo aan la isweydiinayn xagee buu ka yimid, ani waxaan aaminsanahay Xalanuu ka yimid hubkaasi, meel kale kama iman. Xalanaa laga keenay, meel kale kama iman hubkaasi, Xalanaa laga keenay. AMISOM baa keentay ama ATMIS, waxaa keenay safaaradaha caddaanka meesha joogaa keenay. Waxa weeye dad Soomaaliya facilitate gareeyey hubkaasi. Waa hubka dadka lagu leynaya. Weliga Soomaaliya midiyaha laguma arag, ma garata?
Sax.
Marka aniga aragtidan qabaa waxaa weeye arrintan waa arrin bulsho. Waxay u baahan tahay in qof kasta oo Xamar degan uu xil iska saaro, masaajidada xil iska saaraan, ee booliiska lala shaqeeyo, hubkaa laleeyahay magaalada lagu iibinaya lasoo qabqabto. Anigu ma qabo inay hakranayaan, laakiin waa la sheegay in lagu gadayo bannaanka.
Hadda laakiin hadda waxaana soo gaara hadda waxaana soo gaaraya ciidan dad 300 ilaa 400 dhalinyaro ah oo kooxaha networka ah oo kooxaha guurguura isla shaqaysta oo maarata lagu sheegay ciyaal weero, laakiin dambiilayaal abaabulana, dadka aan u naxaynin la qabtay, laakiin meel lagu xiro la waayey, kambasti la geey la waayey, haddana dib loo sii daayay iyadoo waxba aanan maarata xataa details aan laga reebay ayna jirin.
Marka arrimaha in wax laga qabtaan qabaa.
Arrintaasu xirfadyaro ciidanka oon rabin inay shaqada ka socoto ma la dhihi karaa?
Wallaahi arrintaas
Waxyaaba badan ma soo geli karaa meesha, aqoon yaro ma la dhihi karaa? Waxyaaba qof dambiilaha in la sii daayo, bulshada dib loogu sii daayo.
Wallaahi Arrintaa waxay la mid tahay dee adigoo dadkii dadka dilayay haddaad sii daysayba oo macnaha maxaa muuqata? Resource la'aan baa muuqata. Waxaa lacag meeshii lama gelinayo, xabsiyadii ma jiraan, maxkamadayntii ma jirto, nidaamkii booliisku loo mari jiray. Booliisku markuu dadka soo qabto waa inuu marka hore hayn karo, kabacdina maxkamad la geeyo, la xukumo, xabsi la geeyo. Anugu ma qabin dadka in la siiday. At least waxay ahayd in meelaha kaam looga sameeyo, laga saaro dadka dhexdiisa. Waxaase muuqata meeshaas mas-uuliyad darra ka dhacday maamulka gobolka Banaadir, booliiska, maxkamadaha u malaynma inay hadda shaqeeyaanba. Marka arrintaas waa ayaan daro haddii dadkii crimeka lagu helay la sii deynayo. Marka dee waaba dhiirigelin kale, macnaha qofku intuu Shalaa laysoo daayo.
Dhiirigelin kale. At least bo maxay kula tahay haddii xataa la sameyn lahaa maxkamadeyn degdega oo dadkii xataa lacaga lagu ganaaxi lahaa, la dhihi lahaa intaasaa lagu ganaaxay ninkan, dabadeed xataa saas lagu sii daayo, laakiin nidaam ah ninkii dembiilaha farkii fal dembiyada gacanta kula jira dib haddana loo sii daayo, so xanuun aad u badan
Wallaahi niyo arrintaa waa arrin aad u fool xun, arrin bulshada u fiican maaha, arrin aad looga naxo weeye. Dadkana waa arrintaa way kasii xumaanayaan, meeshan ammaan darrada xumaanaysaa. Marka aniga waxaan qabaa arrintan, arrintii aan hadda sheegayey, approachka waxay u baahan tahay in si collective loogu dowladdu uga hadasho, madaxweynuhu inuu arrintan address gareeyo. Muhiimadda meesha ugu weyn waxa weye magaalo madaxda waddanka wey meeshan haddii ay tahay dowladdu joogtay, intaan arrimo dibadeed iyo meelo kaleba la aadin, in la ammaanka magaaladan gacanta lagu soo celiyo, dadkan wax laga qabto waa muhiim. Haddii se saa lagu eegto dee macnaha waa arrin aad u foolxun, ma garat? Marka dadka xitaa xaafadaha, aniga waxaan qabaa xaafadaha inay is abaabulaan hadday is abaabuli karaan. Neighborhood watch baa meelahan ka jira, tuugada iyo macnaha magaalada qoryo waa yaalaan baan u malaynayaa. Qofkii qorigiisa si wanaagsan u isticmaalaya, inay xaafaduhu iyagu intay wadooyinkooda xidhaan ay macnaha is abaabulaan Oo macnaha ay diidaan in cid u soo gasho, ma garanaysa, dadkaa iska soo gelaya eriyada. Marka kolley dee dadkii lama odhan karo tuugada idinku iska celiyo, toogta lama odhan karo. Oo macnaha dee waa kolley waa arrin kale aan iyada lafteeda xal u baahan. Laakiin security issue, arrinta policingku waxay noqonaysaa waa arrin bulsho, saan hore u sheegay. Waxay u baahan tahay masaajidada, dadka deegaanka, dadka deriska ah, ganacsatada, in la isugu booliiska, dowladda, maamulka gobolada, gobolka, maamulka degmooyinka, in la isugu tago oo arrintan laga hadlo, xal loo helo, ma garata? Marka aniga intaasaan kaga baxaya, dad kalaa soo gelay insha Allah.
Insha Allah.
Ilaahay khayra keeno.
Aad iyo aad aad ku mahadsantahay weliba sida sharafta laad u kala dhigdhigtay iyo sida macnaha dhabta u taabatay. Waa kaaga mahad celina, aad iyo aadaan kaaga mahad celina, brother. Guuleyso.
Asalaamu calaykum. Salaam
calaykum salaam waraxmatullah. Kaasi wuxuu ahaa ka qaybgale barnaamijka runtii cabiray sida wax u yihiin oo sida dhabta ay wax u jiraan, oo run ahaantii aad arkaysa horta bulshadii in qof walba walaa arrintan uu la yaab ay ku noqotay dhacdadan runtii soo noqotay, oo aad arkayso in xataa magaaladii ay noqoto xataa hooy ay noqoto in heerka amni darro uu marayo meel aan laga hadli karin oo ay macnaha wax walba ay xadka ka baxeen. Taasina marka waa mid la qaadan karana maaha, bulshada Soomaaliyeedna waxay qaadan karto ama maarata runtii lagu sii jiri kara maaha. Marka waxaan rajeynaa marka insha Allah, waxaan rajeynaa insha Allah in arrintan wax isbeddel weyn lagu sameeyo oo runtii tan ay noqoto mid aan noqon. Waxaa arkaysa hadda ninka arkaysa waa dambiilihii laba gabdhood walaalaha isku dilay, wax macna aan lahayn oo aan weyni weyn aan weynina waayo dadka. Waxaana keenaya oo inay dad ku dhiiradaan haddii dambiilihii shalay wax dilay lasii deynayo, faldambeedku waa sii badana, waa sii xoogeysana, waa sii kordhaa. Haddana waxaa jirta waa ognoo caafimaadka dalkeenu waa mid aad u liita, tayada caafimaadka. Dad badan baa maxay mudaan dadka inay caafimaad qabaan. Maalin walba nin qarax iyo xabad ku dhex jira caafimaadkiisu ma dhammaystirna. Qarax iyo dil iyo dhibaato iyo gaajo iyo rafaad iyo shaqlaan ee u dheer tahay caafimaadka dadkay qabaan. Dadka caafimaadkoodana waxaa waaye dadaan caafimaadka heerkii laga rabay aanan gaarsanayn. Mas-uuliyadda amni darro meelo badanay soo gelaysaa oo runtii hay'adaha amnigu ay soo gelaysaa. Waddanka isbeddelaa ka dhacay, isbeddelka waddanka ka dhacay wuxuu keenay, isbeddelka waddanka ka dhacay lafteedu qayb buu ku leeyahay. Isbeddelka waddanka ka dhacay qayb buu ku leeyahay, sababtoo ah ninka maanta xilka haya wuxuu ogyahay in xilka laga qaadayo. Marka shaqadii uma sii gudanayo sidii uu rabay, laakiin wuxuu usii diyaargarooba meesha u banayn lahaa. Taasuna meeshu way ku jirtaa oo runtii waxaan la qari karin oo la dafir karin waayo. Taasuna meel bay ku jirtaa, laakiin maadaama ra-iisul wasaarihii hadda joogo xukuumaddii, taasna waxaa keenaya oo marmarsiyo ka dhigaya xukuumaddii maadaama aan lasoo dhisin weli, golihii wasiirada aan lasoo dhisin, go'aanadaas qaadashada go'aanadaas waxaa waaye waa wax hore loo waa wax degdeg noqonaya. Marka intii wasiire laga soo dhisaayo in hawshaas laiska sugo marka qaarkood waa kuwa lagu qasbaya. Marka dayacan ama waxaa soo gelaya meeshaan, meesha waxaa soo gala gaafkaasi ayaa soo gala gaafkaasi. Marka dadkii xil saaraa waa dad weynaya, og la og yahay inaysan xilka sii hay doonin, og ku jiifa aysan dhici doonin inay xilka sii hayo. Marka sababo marka asiga oo xil iskaga sii saaro hawshaas ma dhacayso, oo waxaa arkaysaa in hawshii siday dhabta ahayd uusan dhul shaqay doonin. Marka nin carcarta qaba hawshaan u diyaarsan in loo helo waa loo baahan yahay. Hay'adaha amniga keliya ma aha, wasaaradda amniga, hay'adaha amniga dhammaantood qaybahooda kala duwan oo dhan. Waxaan arkaynay in la bowsiyey hay'adda nabad sugidda oo intii dowladda xukuumaddan jirtay la bowsiyey ayaa jirta. Laakiin haddana haddii si loo fiirsho qaynu ahaan, waxaa fiican xukuumadda cusub waxa ay magacaabayso ayaa sharciyana. Maxaa waaye tii hore waa waqtigeeda dhammaadayba. Marka su'aalo badan waa ka imaan karaan, waxaa la dhihi karaa magacaabistaas lafteedu su'aalo waa ka imaan karaan, laakiin waa wax kolleyto hadda dhacay oo hadda aan dib loo sixi doonin. Lakin waxaa loo baahan yahay in dib looga fiirsado taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha maarata isha maxaan ku rahaa, xataa saraakiishii booliiska laftiisu waxaa ku dhacay dayac badanaa ku dhacay. Dhammaan saldhigyada waxa jooga dhan waxaan ogsoonahay inay ahaayeen kooxihii Shabaabka soo goostay oo aana dalka nabadgelyo darrada aabaheeda ahaa, oo ay keeneen ama soo gacan geliyeen maarata Farmaajo kooxdii tiimkii oo ay saas kusoo galeen. Waxaa loo baahan yahay marka in dib habeen lagu sameeyo dadkaasoo dhan, dib habeen la sallaxo, waxa laga bedelo loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in dhammaantood dib u habeen lagu wada sameeyo, la sallaxo, maadaama xukuumaddan cusub ay timid in xukuumadda cusub wax laga bedelo. Laakiin dhibaato kastoo dhacdaa xukuumaddan lug bay ku lahaanaysaa oo eedida ayaa iskan, maxaa waaye waqtiga ayadu joogto ayaa dhibkaan dhacay. Marka waxaan leenahay Ilaahay baa cadaalad yaqaan, laakiin dalku wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho amni darro aad u weyn oo aan runtii Dadka Soomaaliyeed waxay fiirsan karaan aysan ahayn oo aan la dhayalsan karin run ahaantii, balse ay tahay wax iska muuqda oo la rabo in wax laga qabto, si degdeg in wax loo qabto loo baahan yahay. Run ahaantiina foolxumadeedu ay iska muuqato. Dhibka hadda taaganna wuu jirayaa maadaama aan wax ka qabana wax aysan jirin oo hadda wax u diyaarsan ama waxta u naxaaya ama u diyaarsan inay wax ka yidhaahdaan raba aad arkayn. Sababtoo ah taas waxaa keenaya, waxay keenaysaa in amni daradii ay sii jirto, dhibaatadiina ay sii jirto. Ilmo yar yaraa tabar loo la'yahay, ilmo yaroo gaangastriina oo dhammaantood ayagu laftooda ku dhashay. Ilaahay wuxuu ogyahay maarata waalidiinta dhalan ama warkiin, waalidiinta dhalan war uma hayaan. Waxaan arkayna waalidiintii markii dhib ku dhacan oo raadinayan, marka dhib geysanayan aan warkayn. Ilmahaas dhibaatada ku hay waxaa dad baa dhalay, dad baa soo deystay. Waxaan arkaya qof mas'uula oo ka hadlayo oo lahaa oo qof mas'uula oo lahaa ka hadlayo ii sheeg. Aan arkayn. Halow, kusoo dhowo, magacaada, halkaa joogto, adigoo mahadsan, si toosaa TV ugu jirta. Calaykum salaam waraxmatullahi taala barakaatu. Haye, caawa barnaamijka la socotaa?
Si fiican waan daawaday hadda, maasha Allah.
Haye, maxaa kala socotaa caawa? Waad arkaysay. Haye, amni darada magaalada Muqdisho maxaad ka leedahay?
Horta amni daradii, horta amnigii magaalada Muqdisho faraha kasii baxaya, Ilaahay noo saqro.
Haye.
Dhaawacyo badan, dilal badanaa la geystay, waxaana mas'uul ka cadee ciddii maamulka u sarreysay iyo ciddii dalka u sarreysay baa mas'uulka aan leeyaano.
Hooyooyinka waddooyinka dhalaya
Waxaan ku boorinayaa wadooyinka midida dhayalka loo gelinayo oo arkay gabadha lindida la geliyay, labada gabdho midna sakaraadka tahay, midna waa dhimatay, Allah u naxariisto.
maalinta Aamiin, Allah naxariisto.
Eheladii iyo faamigii ka baxdayna Ilaahay samriya iimaana ka siiya leena.
Aamiin, aamiin.
Markaasi amnigii waxaan baryaynaa oo ka baryaynaa madaxweynaha inuu amnigii sugo, waayo amnigii faruhu kasii baxaya. Marka insha Allah amniga sug baan leenahay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, inta lagu boorinaynaa, gaar ahaana maamulka ma aragtay wiilka hadda meesha maxay ahayd, gobolka Banaadir ma ahayd meesha hadda gabadha lagu dilay?
Ha ha ha.
Si fiican buu hadlay wiilkaasi, howlgal fiican buu sameeyey, isna waad ku mahadsantaa leena.
Allah yacizak, Allah yacizak. Marka waxaad leedahay hawsha haddaa socotahay horaa loo wado.
Maasha Allah. Halkaa isagana halkaa kasii wad baan leeyahay mudana madaxweyne, adiguna amniga sidan ka bedel baan leenahay insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Xilkii wadanka u sarreeya haysaa, amni daradani iyo noloshan ma sii soconayse, amniga sida ka bedel baan leenahay, waayo waxaa jira dad aanan dhibaatada qaadi karin.
Sax. Marka rajo waa ka qabtaa soo maa in amniga wax laga qabto oo Xukuumadda jirta wax ka qabato.
Insha Allah saasaan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Haa, inuu amniga wax ka qabto.
Allah yacizak, guulayso, waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay, Allah yacizak. Taas waa gabar Soomaaliyeed oo joogta Borma. Allah yacizak, maasha Allah. Bal waxaan jeclaan lahayn runtii barnaamijkeeni koobnaa aan kaga hadlaynay arrimaha amniga ayaa caawa halkaasaan kusoo gabagabaynaa. Waxaan rajayn doonaa insha Allah in wax laga qabto. Runtii magaaladu waa soo qeelisay, waa laga soo qeelishay. Waxaan rajayn doonaa in tallaabo wax ku oola laga qabto. Ilaahay baa nabadda keeni kara, laakiin ummad iyo xukuumadda oo iskaashada ayaa la rabaa. Siyaasad amni oo mideysan, siyaasad amni oo dhaxalgalana in lala yimaado waa fiicnaaneed. Waxaa kaloo jirta lafteedu in shaqada amnigana ay ku fiican yihiin dadku xirfadlayaasha oo amniga ehel u ah ka soo shaqeeya, laakiin nin shalay amni darrada caan ku ahaa iyo nin mooryaanta ka mid ahaa ama nin ka mid ahaa xisbiyadii waddanka jiray, wax saasoo kale amniga ma soo karaan. Laakiin kaadir dalkiisa iyo dadkiisa usoo shaqeeyey, dadkii akademiyada ah dalka usoo bartay ayaa la heli karaa oo booliiska horaa, isla markaasina saraakiil daacada. Waxaan rajeynaya in kuwaas la howlgeliyo si ay u abuuraan ciidan iyo shacab wanaagsan, isku xir wanaagsan halkaas ka abuurmo. Waan Axmed Didacda oodan dhahaya habeenka handii wacnaado meel ba aad joogtaan. Caawa barnaamijkeena koobnaa aan kaga hadlaynay arrimaha amni darre ee magaalada Muqdisho kusoo zaa'iday halkaas ayaan caawa kusoo gabagabayna. Waxaan leenahay habeenka handii wacnaado, Muqdishoy nabadgelyo. Ilahay waxaan kaga baryaa inay nabadgelyo ay ku waaraan. Waano Axmed Didacda idin soo gudbiyey, idin soo tabiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Inaynu dowlad ahaano oo aan dalkeena lahaano. Inaan dalkeena lahaano oo aan shisheeye u diidno.
Sinaado oo aynu diidno danayste.